Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah dagaalka Maraykanka Iiraan ayaa xalay ilaa iyo saaka gaaray meeshii ugu khatarta badnayd. Laba ka mid ah ciidanka Maraykanka ayaa la dilay, afar waa dhaawac, qaar kalena waa la la'yahay. Trump iyo kooxdiisa xaalad adag ayay wajahayaan. Iiraanna waxa ay qaaday weerarkii ugu ballaarnaa. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan xiisada dagaalka labada dhinac meesha uu marayo iyo Bariga Dhexe oo noqotay goob mar kale cabsideeda iyo khatarteedu ay kor aaday, dalalkii Khaliijka oo dagaal halis badan dhexda uga jira. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa la kulmay safiirka Argentiin u fadhiya Israa'iil, waxa uuna fariin ugu dhiibay madaxweynaha dalka Argentiin. Laakiin waxaa yaab leh in Israa'iil ciyaarta caawa dhici doonta ee ugu dambaynta ah koobka adduunka ee Yuhuudda madaxdooda, siyaasiyiintooda dhammaan ay taageersan yihiin Argentiin, halka Sbainna Carab iyo Falastiin iyo inta Israa'iil siyaasadeeda kasoo horjeedaba Falastiin aada ugu danqanaysana ay la jirto Spain. Koobka adduunka oo siyaasad isku bedelay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayna waxaa ka mid ah Trump ayaa qiray in uu la dagaalamayo dowlad awood badan oo ka mida kuwa caalamka ugu awooda badan. Maxaa kalifay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa Maraykanka ayaa xalay habeenkii sideedaad garaacay Iiraan, iyadoo uu beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha, iyo Iiraan oo arintaasi digniin ka soo saartay. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Iiraan ayaa xalay dishay qaar ka mida ciidamada Maraykanka kadib markii ay beegsatay saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan ee loo yaqaano Al Muwafaq Airspace. Waa saldhig ka mida saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Weerarkan ayaa la sheegay in dhimashada ciidanka Maraykanka tan inta Maraykanka ay dagaalka bilaabeen bilowgii sanadkan ay kor u qaadayso oo ay gaarsiinayso 16 askari. Trump dagaalka uu galay waxaa ku maqan 16-kadii ciidamadii Maraykanka oo Bariga Dhexe ku sugnaa. Amniga ciidanka Maraykanka ayaa halis ku jiro. Waxaa si joogtaa loo beegsanayaa saldhigyada ciidamada Maraykanka. Labada xalay la dilay weerarka Iiraan lagu dilay waxaa dheer afar la sheegay in dhaawacooda isbitaalada loola cararay, iyadoo qaar kale oo ka mid ah ciidanka Maraykankana la la'yahay, sida ay warbixinta Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan. Weerarka xalay Iiraan ay ku qaaday dalalka Jordan, Baxrayn, Kuwait, Imaaraat ayaa la sheegay inuu yahay mid culus oo Iiraan ay uga jawaabaysay weeraradii 7dii habeen ee lasoo dhaafay Maraykanka uu ku waday kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaan dalka Iiraan. Waatana warbixintii ugu dambeysay ee Fox News ay ka diyaarisay weerarka lagu dilay ciidanka Maraykanka.
Aisha, we've just learned from the U.S. Military Central Command in charge of all U.S. forces in the Middle East that two American service members have been killed and one is still missing after an Iranian missile attack on a base in Jordan. Additionally, we've learned that four American service members were wounded. They were transferred to Jordanian hospitals and have since been discharged. This all coming last night after at least two intermediate range ballistic missiles fired from Iran hit a base in Jordan not long after U.S. Air Force personnel had arrived, part of President Trump's reinforcements, an F-16 squadron as well as an F-35 squadron. Of course, U.S. Air Force personnel are deployed throughout the Middle East. We've been heavily focused on the two U.S. Navy aircraft carrier strike groups that are in the Arabian Sea. The Air Force isn't as public about where it deploys its forces, but Jordan is a major hub, along with bases here in Israel, also Qatar, UAE, and of course in Saudi Arabia.
Taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay askarta Maraykanka laga dilay. Iiraan xalay waxa ay la beegsatay oo ay tustay in gantaaladeeda aysan qaban karin nidaamka difaaca Maraykanka. Jordan oo inkiraysay in ciidamadeeda ay, laakiin meesha lagu dilay ciidanka waa Jordan. Kuwaitna waa la weerarar dabcan, iyadana waa eegi doonaa. Meesha lagu dilay labada askari waa Jordan, laakiin sheekada yaab kale oo dhacdadan la xiriirtaa waxay tahay ciidanka la dilay waxaa loola cararay Jordan, ciidanka la dhaawacay waxaa loola cararay Jordanian hospital. Waxaa lagu dilay Jordan labada la dilay, midna waa la la'yaha la leeyahay.
Sheekada cajiibka lahaa waxay tahay, isbuucan dowladda Jordan waxay sheegtay Maraykanka inuu saldhig ku lahayn. Maantana ciidankii Maraykanka dhaawaciisa ayaa waxaa la geenayaa saldhigga Jordan. Waxaa ciidankii lagu dilay gudaha Jordan, weliba waxaa lagu dilay saldhigga ciidamada Maraykanka ee ku leeyihiin Almuwaafaq Airbase, oo markaa waxaa meesha ka baxday beentii dowladda Jordan. Iiraan waxay ballanqaaday weerarada inay sii wadi doonto. Jordan, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka kulli inay saf ballaaran ka mari doonto. Qaybta yaabka lahaa waxa ay tahay weerarkan xalay markii Jordan lagu qaaday, sidoo kale Kuwait waxay sheegtay in gantaalada Iiraan ay la kulantay oo qaar ka mida droneska iyo ballistic missileska Iiraan ay qabatay, qaarna ay gudaha dalka Kuwait ku dhaceen, iyadoo sidoo kale Imaaraadka lasoo warinayay in drones iyo qaar ka mida gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Isku soo duub, xalay waxay ahayd habeen kale oo dhib badan oo ay la kulmaan dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. Maraykanka tirada dhimashada ciidankooda waxa ay noqonaysaa 16 askari marka laga soo bilaabo bishii labaad oo ay xilligii weerarkii ugu horreeyey Maraykanka Israel ay ku qaadaan Iiraan. Labadii xalay la dilay ayaa waxay ka buuxinaysaa ama tirada ka dhigaysaa 16 askari, iyadoo qaar ka mid a askarta Maraykanka hadda xalay lagu laayahay weerarkii ay qaaday Iiraan. Warbaahinta Fox News waxa ay tilmaamaysaa inay hal askari maqan tahay. Warbaahinada qaar waxay qorayaan in la la'yahay laba askari, laakiin afar dhaawac waa la isku raacsan yahay in labada dhimashada. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo maamulkiisa waxay caddaysteen in ciyaaraha adduunka ayaga aysan ciyaaro caadiga kubad la ciyaaraya u ahayn, ay siyaasad u tahay. Waxaana caddaynaya Israa'iil ciyaaraha adduunka uma soo bixin, mana ciyaarayso, oo hadda maba ku jirto final iyo wareega iyo xitaa umaba soo bixin. Waa sida maar dalalka Soomaaliya iyo wixii lamid, maba soo bixinba. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay, Netanyahu iyo kooxiis waxay u dhaqmayaan sida inay ciyaarayaan ciyaaraha adduunka. Milei Javier, madaxweynaha la dhaho ee Argentine, ayaa wuxuu aad u jecel yahay Israa'iil aad. Netanyahu iyo kooxdiisa heer wuxuu gaaray intuu Israa'iil imaado uu Netanyahu u ciyaaro sida maaragtay ilmo yaroo lasoo kireystay inay ciyaaraan ciyaaraha xafladaha looga yeero kale looga yeero, ama dadka fanaaniinta xafladaha ka ciyaaro oo kale ayuu meelaha ka ciyaaraya. Macnaha waxyaabaha yaab kale waxay tahay, hadda safiirka u fadhiya Israa'iil Argentine, safiirka Argentine Israa'iil u jooga, Netanyahu uu wacay. Safiirka waxaa leeyahay, waxaa fariin iga gaarsaa ciyaarta caawa dhacayso inay Israa'iil garabkiina tahay oo ay idinla jirto. Caawa marka ciyaarta dhacayso ciyaar siyaasadeed waa leeyahay. Adduunkoo dhan waxaa leeyahay caawa ciyaar ma dhacayso. Koobkan wuxuu isku bedelay siyaasad. Caawa waxaa dheelaysa Israa'iil iyo Falastiin. Macnaha caawa waxaa laga dheelayaa dhulkii reer Falastiin la haystay, koox taageersan oo u danqanayso, u ooyeyso, oo cunaqabateen loo saaray. Spain ganacsiga dhan uu ka jaray Maraykanka, wuu la dagaalay Israa'iil, xiriirkay ka qaad, safaarada ay kala jaratay, iyo Argentiin oo Maraykanka iskaga daba jirtay Israa'iil. Weliba Argentiin waxaa is leedahay, macnaha ma Israa'iiliyiin meesha la dejibaa, macnaha siday u jecel yihiin, macnaha damiirkii biniaadamnimada. Inkastoo xalay iyo shalay ay bilaabatay qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Argentiin oo iska fogeynaya oo diidaya oo dhahaya, annaga xasuuqa Falastiin raalli kama nihin, yaana lagu shaabeyn, Israa'iil shaqo kuma lihin. Laakiin dee mar walba siyaasiga adiga ku matalaya ayaa maaragtay kaa turjumaya, isagaa kaa turjumaya, ya isagaa kaa turjumaya. Dabcan Carabta laftirkooda qaar waxaa jira wareersan oo dhumay oo iska Israa'iil iska taageersan. Carabtoo dhan maahan, afar xabo oo qaar munaafiqiin iyo qaar gaaloobaya ku jiro. Macnaha xitaa gaalada xitaa qaar badanaa kasoo Spainba muslimiin maahan. Qof kastoo damiir le uu kasoo horjeedaa, qof kastoo damiir la'aan ahna, xitaa muslim munaafiq muslim sheegana ha noqdo, macnaha wuu kasoo horjeedaa. Inkastoo kubadda aysan wax macnaha ku fadhin, haddana koobka adduunka hadda socda waxaa la leeyahay waa koob siyaasadaysan. Caawa arki doonaa xaaladda iyo xiisadda meesha aada. Laakiin Netanyahu safiirka wuxuu ku leeyahay, waxaa iga gaarsiisaa in aan la jirno, inaan garabkooda nahay, inaan maaragtay taageersan nahay, in niyaddeena ay la jirto naga gaarsiiye. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, Trump hadal weyn baa ka soo baxsaday. Madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay oo uu qirayaa inuu la dagaalamay mid ka mid a awoodaha ugu weyn adduunka. Iiraana waxay noqotay mid ka mid a awoodaha ugu weyn adduunka. Trumpkii qiraa war wuxuu leeyahay balaaya madax noo gashay.
Anaa asaga saas uma dhahay, laakiin hadalkiisa u dhigma. Wuxuu leeyahay musiiba madax la galnay, war waxaan maxaa noo geeyey? Waxaana ku ogaan doontaa hadalka aan kula wadaagi doonaa. Trump sida soo socotuu leeyahay, wuxuu tirinayaa dagaaladii Maraykanka uu galay. Dagaalka Vietnam intaasoo sano socday. World War Two, World War One wuxuu leeyahay intaasoo socday, sanad iyo xoogaa buu socday. World War Three intaasoo sano socday. Dagaalka Vietnam intaasuu socday. Dagaalka hebel intaasuu socday. Dagaalka Ciraaq 8 sanuu socday iyo bilo. Maalmihii iyo bilihii u tirinaa. Macnaha odayga wareerka Iiraan gelisay. Hadda commentiyada dacarsi waxaa leeyahay Trump hadduu waash ama wax ku dhacaan, Iiraanna loo haystaa. Iiraan hadda qaan kale madaxa kula jirtaa, leannu ninkii Trump ah maalin kasta war cusubaa kasoo yeeraa. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waa burburinay awoodeedii, marna wuxuu leeyahay nimankii adduunka ugu xooga badnaa la dagaalaynaa. Bal iladaa waxa uu Trump sheegay saaka.
American involvement in World War I lasted one year, 7 months, and 5 days. World War II lasted for 3 years, 8 months, and 25 days. The Korean War lasted for 3 years, 1 month, and 2 days. The Vietnam War lasted for 19 years, 5 months, and 29 days. Iraq went on for 8 years, 8 months, and 28 days. We are in this military operation, so powerful, so brilliant, against one of the most powerful countries for 32 days. And the country has been eviscerated.
Wuxuu leeyahay Amerika dagaalka ay ku lug leedahay ee Iiraan uu ka sheekeynaa. Markaas wuxuu sidoo kale ka sheekeynayaa intuu socday dagaalada adduunka, intay socdeen dagaalada ay galeen. Wuxuu leeyahay waa
Year, 7 months and 5 days.
Intaas sano socday.
World War II lasted for years, 8
World War II lasted for 3 years and 8 months.
The Korean War 3 years
The Korean War lasted for 3 years. Macnaha wuxuu leeyahay dagaal Korea intaa socday, dagaalka hebel socday. Now we are, hadda waxaan la dagaalamanaa, uu leeyahay, one of the most powerful country in the world. Mid ka mid ah wadamada adduunka ugu awooda badnayd ayaa maanta la dagaalamayna, uu leeyahay. Waa Iiraan. Iiraan marka intaana iyada waxay ugu filan tahay dheeraad, macnaha in uu u qira ninkii la dagaalamaya inay awood leedahay. Ciidanka Iiraan waxay u tahay niyad. Waxyaabaha Maraykanka ay Trump aadka ugu dhalina waxaa ka mid a hadaladiisa ma filter garaysna, macnaha kuwa lasoo jeegaray maaha, wax lama tashanayo, hadaladiisa ma qorno, wuxuu warbaahintu sheegaa. Markaasaa hadaladii waxay ka dhalanayaan wax dadkii taageersanaa xitaa niyo jibi. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa Maraykanka waxa uu garaacay Iiraan habeenkii sideedaad xalay intii ay hadda dib ugu soo noqdeen dagaalka. Isbuuc iyo hal maalin, waa isbuucii labaad baa galay dagaalka. Waa eight nights oo consecutive ah oo xiriirta ayaa Iiraan la garaacay. Iiraan buundooyinka laga burburiyey, buundo ciiday samaysatay. Iiraan waxay soo bandhigtay saldhigyo military oo dhulka hoostiisa ah. Iiraan waxay leedahay dagaalku wuu badanaya, laakiin waxay hadda ballanqaaday Iiraan weerarkan haddii uu sidaa uu ku socdo in Maraykanka saldhigyadiisa khatarta hadda uu wajahay mid ka daran uu la kulmi doono. Dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe waxay u dirtay digniin ay ugu yeertay tii ugu dambeysay. Xalay sidee wax u dhaceen marta? Waatanaa Aljaziira oo warbixinta ka diyaarisay habeenkii sideedaad Maraykanka weerarka uu ku qaaday dalka Iiraan.
The U.S. has launched strikes targeting Iran's Revolutionary Guard after two American troops were killed in Jordan. The latest attacks mark the eighth consecutive night of U.S. strikes. Central Command says the operation is meant to, quote, punish the IRGC for the attack on its troops in Jordan. Officials also say the strikes are intended to weaken Iran's ability to threaten shipping in the Strait of Hormuz. Well, let's cross now to Eva McKend, who's live for us in Washington. Eva, what's the latest you're hearing from U.S. officials about this most recent round of strikes targeting Iran?
Mohammed, CENTCOM says U.S. forces successfully hit Iranian military coastal surveillance, air defense facilities, maritime capabilities, and missile and drone storage sites. And this is all part of a broader effort to continue degrading Iranian military capabilities. What we are witnessing now is not just retaliation in response to
Waay, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay weerarada Iiraan habeenkii saddexaad xalay Maraykanka uu ku qaaday. Waxayna sheegeen Maraykanka in ay beegsadeen xalay xarun qaar ka mid a xarumaha droneska dalka Iiraan ay yaalaan, gantaalada nidaamka difaacyada iyo sidoo kale raadaarada laga hagaa maraakiibta isticmaasha badda dalka Iiraan. Dagaalka ayaa u muuqda inuu faraha kasii baxaya habeenba habeenka ka dambeysa, maalinba maalinta kasii.